Guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweyne.
Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada hili ididiila, soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan leh. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii runta. Run baan kuu sheegayaa, rajada dalku waa Farmaajo, rajada dalku waa Farmaajo. Run baan kuu sheegayaa, rajada dalku waa Farmaajo. Soo yaaca, soo yaaca oo sii shargareeya, gudbiyo, meel walba geeya. Allah idin barakeeye. Runtaan kuu sheegayaa, rajada dalku waa Farmaajo. Rabbaa noo keenay Khayre, rajada dalku waa Farmaajo. Sii gudbiya walaalayaal. Rajada dalku waa Farmaajo, rajada dalku waa Farmaajo, rajada dalku waa Farmaajo. Soo run maaha in rajada dalku Farmaajo tahay? Mayla socotaan? Mayla socotaan inay rajada dalku Farmaajo tahay, Soomaaliyeed? Haa, kasoo jawaaba insha Allah. Soo qora bilis, soo qora. Weli waxbaan sii wadaa, waxbaan qaybinaya. Raalli ahaada, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Dalkaygow yeeli maayo inuu dulli kugu abaado, dalkaygow yeeli maayo gumaysi inuu ku deerto. Yaa gumaysiga inaga celinaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Difaacaha dalka, badbaadiyaha sharafta, ilaaliyaha karaamada. Sii wada walaalayaal, sii wada. Wax yar baan sii qaybinayaa, raalli ahaada. Wax yar baan qaybinayaa, raalli ahaada. Meelaan geegeynaya insha Allah, ilaa idinku waad caajisteen, soo maha? Run baan kuu sheegaya, rajada dalku waa Farmaajo. Sii gudbiya insha Allah, ogeeya meel walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maxay dee lix qof baa tihiin gebigiinuba? Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey.
Aynu ka gaarnay ilaalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, caafimaad ka warrama, maasha Allah. Soo dhawaada Cabdulqaadir, Cabdulqaadir Cigaal, soo dhawaada dhammaantiinba, siina gudbiya. Run baan kuu sheegayaa, rajada dalku waa Farmaajo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa barnaamijkeenii joogtada ahaa. Waxaynu kaloo insha Allah isdul taagi doonaa 15 guuradii Galmudug, Galmudug iyo guuraha ay ku tallaabsatay. Waxa weeye, maxaa kula intuu jooga hogaaminayay mudane, maxaa ku dhahday, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, halyeyga Soomaaliyeed, dayaxa Soomaaliyeed, xidigta Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa kula madaalaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka sii shargaraya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Haddaan ku horeyno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyed, oo mar walba barnaamijkeennu uu halkudhig u yahay ama ciwaan u yahay, run baan kuu sheegayaa, rajada dalku waa Farmaajo. Waad aragteen ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed maanta inay afar baabuur oo waxaweeye qaraxya sida ay waxaweye, maxaa ku dhahda, fashiliyeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Wiig sii horreeyeyna ilaa 14 baabuur oo noocaas oo kale ah oo qaraxya xambaarsanaabay goobahoodii ugu tageen, halkii laga soo rarayay ee lagu soo rakibayay bay ugu tageen. Allahu akbar. Waa imisa?
Waa within 4 years. Haddaynu 4 sano oo kale siino, xagay tegayaan ciidamadeennu? Xagay tegayaan? Cerkay tegayaan, satellite-ka iyo dayaxa iyobay ka soo hadli doonaan, insha Allah bidnillahi karim. Viva Farmaajo! Sii gudbiya. Waa waxqabadka ciidamada, awoodda muuqata ee ciidamada qalabka sidaa, waa waxqabadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allahu akbar, maasha Allah. Libaaxyadii Africa soo noqday, waaba la yaabaya, caalamka oo dhan baa yaaban. Marka waxa weye, maxaa ku leedahay, sii gudbiya oo geeya meel walba. Guul Farmaajo, hambalya Farmaajo, soo dhowo Farmaajo. Dhaqaalaha kobcaya, maxay ku shaqaynayaan wiilashaasi? Waxay idinla tahay inay iska shaqaynayaan wiilashaasi? Waxa ay ku shaqaynayaan oo ay naftooda u bixinayaan. Xaquuqdii ay dalku ay lahaayeen bay heleen, xaquuqdii geesiyaasha Soomaaliyeed ee waxa weye, maxaa ku lehay, madaalayaasha masoo majeestayaasha ahi waxay heleen xaquuqdii ay lahaayeen ee ay, magaranaysaa, mudnaa. Weliba may wada helin, laakiin wixii loo ballan qaaday ee loo qoray ayaa waxa la helaa si sharaf leh bay u helaan, on time. Waktigii ay, magaranaysaa, sugayeen waqti ka horreeya bay helaan. That's why they are, magaranaysa, maxaa kula, ay naftooda u hurayaan. Naftoodii bay hureen, sharafteenii bay kor u qaadeen. Waxa weye, maxaa ku dhahday, maasha Allah, caalamka oo dhan baa inabaa yaaban wiilashaa yaryar awoodooda iyo quruxdooda iyo qaayahooda iyo kalsoonidooda iyo akhlaaqdooda. Wala caalamka oo dhan baa la yaaban iyo moralka ay ku dagaalamayaan. Bal hadda u fiirsada, waa nidaamka, waa kala waa anti corruptionka weye, waa musuq maasuq la-aanta baa keentay. Maanta ayaa la daafuraya, soomaha? Way noo soo socotaa khudbaddii madaxweynuhu, laakiin sii share gareeyo, gaadhsiiya, meel walba geeya khudbaddii madaxweynaha maantaan idiin shadaya, insha Allah, inkastaad wada dhegaysateen. Marka waxaan leeyahay, maadaama barnaamijkeenu yahay, maxaa ku dhaha, riyada dalku waa Farmaajo, rajada dadku waa Farmaajo, dabcan waa inaynu khudbadiisina wax ka dhegaysanaa, insha Allah. Maanta uu ku daafurayey la dagaalanka shirka, maxaa ku dhaha, daafurka la dagaalanka musuq maasuqa, corruptionka kaasoo aafeeyey dalka meelo badan badan badan. Maaha corruptionku maaha dhaqaalaha ee kala keliya oo la boobo. Siyaasadii baa corruption noqotay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaqaalihii baa la boobay, akhlaaqdii iyo dhaqankii baa lagu xadgudbay oo, magaranaysa, corruption la geliyey. Wax walba corruption baa la geliyey. Marka sii gudbiya, Allah idin barakeeyo, oo gaarsiiya meel walba. Waxa weeye waa, magaranaysa, waxaan kaloo aynu, walaalayaal, isdul taagaynaa, insha Allah bismillahi kariim, Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo Galmudug. Afar iyo 15 guuradii, waxa weeye, Galmudug oo ahayd maanta oo 14 ah ayaa ilaa maanta looga dabaaldegayey. Waxa weeye Galmudug oo dhan iyo dadka reer Galmudug oo dhan waxaan leenahay hambalyo baan leenahay. Reer Galmudug oo meel kasta joogtaan baa hambalyo baan idin leenahay. Waa idinla qaybsanaynaa farxadda, waan idinla dabaaldegaynaa. Waxa weeye, waayo sababtu waxay tahay waxaad tihiin qalbigii, waxa weeye, ummadda, jidhka. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxa leeyahay idaa xubin baa jirta, idaa salaxad, maxaa ku dhahdaa, jasada salaxad jasada kulluhu. Haddii xubin jidhka ka mid ah ay hagaagto, waxaa hagaagaya jidhka intiisa kale oo dhan. Galmudug waa halbowle, waa central of Somalia. Waxa weeye waa wadnihii bay la mid tahay. Haddii ay Galmudug hagaagtay, waxa hagaagtay Soomaaliya oo dhan, maasha Allah. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo shacabka reer Galmudug baan leenahay, hambalyo madaxda reer Galmudug baan leenahay, hambalyo baan leenahay hogaamiyaha ruuxiga ee daacadda ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Ilaahay xilli wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala, Soomaaliya u soo diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynu hadda, maxaa kula, bogaadinayno, aynu leenahay waa rajada dalka. Wuxuu leeyahay lugo uu ku socdo buu leeyahay, garbo uu ku duulo buu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Who are they? You know it. Ma taqaanaa kuwaas? Garbaha uu ku duulo iyo lugaha uu ku socdo waxa weeye, maxaa kula, waa siyaasiyiinta wanaagsan ee fahmay ee, waxa weeye, maxaa kula, la qaatay, waxa weeye, visionkiisii iyo aragtidiisii, oo ugu horreeya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Bal hadda fiirsada, oo runtii istaagay mowqif shariifa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad, magaranaysa, maxaa ku dhaha, u adag, aad iyo aad geesinimo ugu jirto. Awalan, casharkuu inoo dhigay ee ugu horreeyey maxay ahayd? Galmudug oo aan xubin xubin is haysan, oo sidii, maxaa ku dhahday, meel falkaana ku kacay, ku qarxa, ku kacay oo kale ah, burbursan, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, intaasoo group ah ayaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxana wa tacaala xukunka gacanta u geliyey. Waad aragteen. Eeg, burburku ma ahayn maamulada keliya. Burburku wuxuu ka dhex jiray shucuubta, shacab, shucuubta reer Puntland, reer Galmudug baan leeyahay. Puntland baa afkayga ku batay, raalli ahaada. Shucuubta reer Galmudug Ayaa waxa weeye Lafta Gareen ha reer Gareen, iyagana reer Gareen iyo Guudlaawe iyo waa usoo soconnaa insha Allah, waa halgamayaasha weye. Ayuu maxaa kule waad aragteen siduu dadka u dhex maray, sidii ma garanaysaa roob gusoore, ma garanaysaa maxaa kule ayuu waxa weeye kasoo bilaabay tuulo ilaa iyo tuulo, meel walba uu dhameeyey, geed walbana waa istaagay. Waad aragteen sidii loogu soo dhoweeyey. Dadka Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin? Waad ogeydin maxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa markhaanti ka ahaa waxa weye shacabka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin hogaamin wanaagsan. Xalayna waynu ku soo qaadanay barnaamijkeenii, dadka Soomaaliyeed waxaa cidhib gooyey oo dabar gooyey waxa weeye maxaa ku idhahday, waa ma garanaysa maxaa ku hoggaan xun, siyaasiyiin daalimiin. Aad baan ku salaamaya. Siyaasiyiin daalimiina ayaa indhaha inoo yeelay. Markhaantigu waxa weeye maxaa ku waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maraggii furay. Sababtu waxa weeye waxaad ogeydeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood baa ra-iisul wasaare u ah oo la tijaabiyey. Maalintii xukunka uu iska casilaya waynu ogeyn sida xaa ma garanaysaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo baxeen. Markii uu yimi waynu ogeyn shacabka Soomaaliyeed siday ugu soo baxeen. Markuu booqashooyinka ku marayay gobollada dalka waynu aragnay sida shacabka Soomaaliyeed ugu soo baxeen. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed inay rabaan hogaamin ay ma garanaysaa wanaagsan, hogaamiye wanaagsan. Waxa qayrkood ka roobay waa hogaamiye, hogaamin la'aan. Sidaas si lamida Axmed Cabdikaariye markii uu yimi Galmudug muxuu sameeyey? Wuxuu soo maray maxaa ku lehay degmooyinka iyo maxaa ku lehay tuulooyinka deegaamada dalka Galmudug oo dhan buu soo maray. Waad aragteen shacabka Soomaaliyeed oo waxa weeye maxaa ku dhahday habar habar iyo magaraysa geedgeed u kala fadhiyey sida ay u soo dhoweeyeen waad aragteen. Bal haddaba firsada sida ay u soo dhoweeyeen shacabkaasi waad aragteen. Waad aragteen quruxda iyo qaayaha ka muuqta. Isagoo cusub oo dhowr bilood joogay ayuu wuxuu sameeyey gogol wuxuu fidiyey maxaa ku dhahday maamul goboleedyadii kuwii maxaa ku dhahday dhowr iyo labaatanka sano jiray ayuu ugu yaadhay gogol oo yidhi welcome, kaalaya, isu kaalaya, halkan ku hadla, haati burhaanakum, keena waxa idin haya, keena xanuunka idin haya, anaa daweynaye, anaa dhakhtar oo dawadiisa haye, bal kaalaya oo noo sheeg ma garanaysa maxaa ku dhahay dhakhtarka u kaalaya. Xaqiiqatan wax badan baa la isku dayey Axmed Cabdi Kaariye Axmed, wax badan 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 baa la isku dayey. Wax badan baa la isku dayey in maxaa ku idhahdayey ma garanaysa maxaa ku idhahday la khaldo. Wax badan baa la isku dayey in ma garanaysa maxaa ku dhahday sida calooshoodu shaqaystayaasha dee dhaqanka yaqaaniin nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ahi ee dabadhilifyada ahi ee materialka ku shaqeeya, waxa weye shaqaalaha shisheeyuhu waxa ay fahmaan in wax loo sheego oo la yidhaahdo waxa weye lacag baanu haynaa, intaasoo milyan qaado, intaasoo milyan, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, whatever waxaad rabto wax sheego. Waa loo soo bandhigay, waxaasoo dhan baa loo soo bandhigay. Waxa la yidhi wax kastaanu ku siinaynaaye nala shaqee annaga. Waa tiimkii Imaaraadka iyo Uhuro, tiimkii iyo Imaaraadka iyo Uhuro oo ay furayaal u yihiin Axmed Madoobe iyo Dani. Adeer, waxaa la yidhi shaqayso, maalin taajir baa la yidhi. Axmed Cabdikaari Qoorqoorow, wixii raggii hore lagu qalday, Xeef iyo maxaan ku idhahdayey Sakiin iyo maxaan ku idhahdayey allahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray marba si noqon jiray magarasa Awaare iyo Mawaare laftiisu ragga halgamayaashaabuu ka mid ahay. Raggaa oo dhan maxaa lagu qalday? Sandareerta yar, lacag qaata, xogaa yar baa laydin siinaya, xogaagiinaa yar ku shaaha, sheekadaa ka baxa, qaran iyo dowladnimo iyo riwaayadda fogadabood. Baladofers muxuu yidhi? No way adeer, no way, wadda uma hayo adeer. Waxa weye maxaa kula mas-uul baan ahay, dad baan mas-uul ka ahay, dal baan leeyahay. Kuwa wax siinaya shilmada layga soo qaadaya, dinaarada layga soo baryayo, adeer anigaa ka qanisan, anigaa ka sharaf badan, anigaa waxa weye maxaa kula kayga ayaan sharaftayda wax walba ka qaalisan, sharaftayda iyo ciskayga ayaa ka qaalisan wax walba. Baladofers dadkayga waxa weye maxaa ku dhahday ma siisanayo sharafta dadkayga iyo dalkayga iyo tayda ma siisanayo xoogaa yaro maxaa ku dhahday sandareerta ah oo Carab magaranaysa iyaguba waxa weeye cumaal oo cumaal shaqaale shisheeye ah ay soo dhiibeen. No way. Hambalyo baan leenahay, hambalyo. Sidaa de wuxuu u fadhiistay oo dhidibada u dhigay iyadoo ah ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay waxa weeye maxaa ku dhahday libaaxii ay waraabayaashu heleen, kooxdii waraabayaasha ahaa ay isugu tageen oo ay hareeraha ka fadhiisteen oo ay isku dayeen inay magaranaysaa maxaa ku dhahday dee ay magaranaysaa cidla intay ka helaan ay cunaan. Yaa u soo baxay? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Yaa u soo baxay? Lafta Cabdicasiis Lafta Gareen. Yaa u soo baxay oo soo raacay? Cali magaranaysa ninkii la odhan jiray Awaare. Yaa u soo baxay? Cumar Finish. Raggaa ayaa maxaa ku dhahday difaacay. Raggaa ayaa waxay noqdeen libaaxyo yaryar, kooxdii libaaxyada ahayd ee waxa weye maxaa ku dhahday libaaxi aarkii ka lumay ee waraabayaashu heleen Ayay ku soo baxeen. Bal haddaba fiirsada, waxaybay cagta mariyeen, cagtay mariyeen Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhahday Deni iyo kooxda kale ee Xamar ka qaylisa iyo cagtay mariyeen. Bal haddaba fiirsada, yaa ammaantaa iskale, yaa bogaadintaa iskale, yaa sharaftaa iskale? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taariikhda ayaa ku xusi doontaa, taariikhda ayaa ku qori doonta, insha Allah bidnillahi kariim. Laakiin waxaan rabnaa taariikhdu inay dhabaashu isdhammayso, gobonnimada inaad dhammaystirto baan rabnaa. Gobonnimaduna waxay ku dhammaystira khudbadaadii lafteeda ayaa dhammaystiraysay gobonnimada. Khudbaddii aad xalay jeedisay, inkastaanan wada dhegaysan, waxay dhammaystir u ahayd gobonnimada. Ladoo fiirso, geesi magabada ah oo waxa weeye maxaa ku dhaha vision leh oo aragti leh oo waxa weye maxaa ku dhahda runtii daacad ah, Ilaahay magaraysa baa Ilaahay kugu banaystee. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu siyaadiyo baan ku leenahay. Allah ha kuu siyaadiyo baan ku leenahay. Waxaan leenahay shacabka reer Galmudugna, waxaan leenahay maanta waxaad haysataan shacab yo horta waa shacab qiimo badan baa tihiin, xaqiiqatan shacab qiimo badan oo waxa weye maxaa ku dhaha runtii halyeeyo badani ay kasoo baxeen oo waxa weye maxaa ku dhaha runtii waxa weeye dadnimo leh baa tihiin. Bal haddaba fiirso, laakiin xanuunkii dadka helay, wareer baa inagu dhacay. Waxa weye maxaa ku dhaha qawlaysata ayna heshay, hogaamiye kooxeedya ayna helay, wax badan baa xumaaday. Waxay tahay maanta ayayna magaranaysaa maxaa ku dhaha dawadeedii haynaa. Maanta ayaad dawadeedii haysaan, maanta ayaad waddadii ku taagan tihiin, maanta ayaad magaranaysaa maxaa ku dhahday guushii aad gacmaha ku haysaan. Sadaam waan kusoo qabanaya insha Allah, waan kusoo qaban doonaa isug. Marka waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay, hambalyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hambalyo baan leeyahay. Hadda waxaan siin doonaa ninka odayga baan siin doonaa insha Allah bidnillahi. Eegno insha Allah. Waxaan ka baqayaa laakiin hadhowta codku inuu gaabto. I'm sorry, codkaa gaabanayay. Waxa weye waan ka xumahay, waxa weye maba soo qabanba. Walaalo, Messengerka iga soo wax haddii alla yariyo. Waan ka xumahay, waxa weye xoogaa cillad baa jirta farsamee aad iyo aad. Marka waxaan leenahay hambalyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hambalyo baan leenahay reer Galmudug dhammaantiinba, hambalyo baan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Galmudugba waxaa ku faanaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ku faanaya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ku faanaya meesha ay maanta ay Galmudug marayso iyo kaalinta uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka soo baxay. Waxa weeye waxay sharaf u tahay, waxay karaamo u tahay, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah oo dhan. Waayo haddii qof Soomaaliya uu helo ama qoys Soomaaliyeed uu helo, waxa weeye waxay ka dhigan tahay iyadoo ay dadka Soomaaliyeedna ay heleen. Way gaadhaysaa markaa. Sharaftiina iyo karaamadiinu waan ku faraxsannahay. Midda kale waxa weeye sharaftiinu waa mid waxa weeye maxaa ku dhaha Soomaaliyana sharaf oo ah, dowladnimada Soomaaliyeedna maxaa ku dhaha dheelitiraysa. Waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leenahay hambalyo baan leenahay reer Galmudug mar kale. Allah subxaanahu wa tacaala guushaas iyo maxaa ku dhaha gobonnimadaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo oo ha idin guuleeyo. Garbaa waxa weye maxaa ku dhaha waxaan aniga iga qorshaysan, alla ilahay Galmudug waa inaa gabadhu doontaa. Markii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay dooratay, gabayga ma soo saarin, laakiin gabayga waxaa ku jiray alla ilahay Galmudug mar hadday Galmudug maxaa ku dhahday maxaa ku dhahay sidaas ay oo goolka ay dhalisay, alla ilahay Galmudug waa inaan gabadhu doontaa. Saanta laga xanaaq iyada lafteeda reer Galmuduga. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Kuwo kalena waa la doonaya insha Allah bidnillahi. Marka reer Galmudugow, sharaf baad mudan tihiin, karaamaad mudan tihiin, maxaa ku dhaha maasha Allah, hambalya baan leenahay. Waa maalintii waxaa 14 guuradii waxa weye maxaa ku dhahday ma garanaysaa maaragtay markii cod ma jiro miya? Waan ka xumahay, waan ka xumay. Mar haddii lasoo galo baalku waa saas weeye, codku saasuu noqdaa haddii lasoo galo, cillad baa dhacda. Cod ma jiro miya? War waxaani muxuu ahaa? War dagaal baa laygu hayaaye, dagaal baa igu socda aan caadi ahayn. Cod ma jira? Cod ma jira hadda? Ma jira cod? Ma jira? Please, Faadma Aadan, Faadma Aadan, ii sheeg haddii cod jiro. Cod ma jira hadda? Ma haysaan cod hadda? Cod ma haysaan? Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, Allah idin barakeeyo. Marka waxa weeye guul iyo gobonnimo. Waxaan shidanaynaa insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta xafladdii maxaa ku dhahda waa gaaban yahay. Sorry brother, aad iyo aad baan uga xumahay, waayo waa marka aan qof soo qabto ayuu codku noqdaa si kale, ma garanayo cilladdu waxay tahay. Marka raalliga ahaada walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Hambalyo baan leenahay, hambalyo baan leenahay, hambalyo baan leenahay, hambalyo. Hayaan baynu nahay, waxaynu horeynu u soconaynaa, hayaan dheer baan naho, horeynu u soconaynaa. Waxaynu hayaan u nahay Inaynu waxa weeye dayaxa gaadhno, inaynu dayaxa magaranaysaa iyo Maris iyo magaranaysaa, maxaa ku dhaha, Mariikh iyo maxaa ku dhahda inaynu tagno. Waxaynu ku tegaynaa wakti yaroo gaaban. Waad ogtihiin in maxaa ku dhaha walaalaheena Turkigu ay diyaariyeen inay magaranaysaa xeebaheenaas qaar ka mida ay ka dhisi doonaan meesha uu satellite-ka, waxa weye dayaxgameedka, waxa weeye, maxaa ku dhaha, casriga ah ee magaranaysaa Turkigu ay samaynayaan meeshuu ka kici doono waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, waa dalkeena weeye. Very soon, insha Allah bismillahi karim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Cod ma jiro baa laygu yidhi, cod ma jiro baa laygu yidhi. Marka haddaanu cod jirin dee dagaal baa igu socdee, raalli ahaada. Bal waa isu soo bahalkeenayaaye, waa inoo barnaamijyadeena dambe. Mar haddaan cod jirin waan ka xumahay. Baaraka Allahu fiik, hambalya baan idin leeyahay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, madaxweynahana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inaynu sheegno baan la doonayn, inaynu runta ka hadallo baan la doonayn. Shaydaan shadaadiinu insi waljinni kulligood dooni maayaan. Marka guul iyo gobonnimo. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa inoo barnaamijyadeena dambe. Hadduu codku xun yahay waana ka cudur daaranaya, waa inaan baxo ama soo noqdo. Waxa weeye, insha Allah bismillahi kariim. Marka raalli gelin baan buuxda baan idin siinaya. Dadku waxay leeyihin cod ma jiro, cod ma jiro ayaa warku ku dhan yahay. Sidaa darteed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo barnaamijyadeena dambe haddii Allah yari. Guulaysta baan idin leeyahay. Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaye. Soomaaliya kaca, karti iyo hofnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.